Annaga beesheeda horta diinta Arab baana soo gaadhsiiyey, culimada noo keenta Arab ah, laakiin waxbay naga tageenoo waxaan leeyahay beesha Habar Jecle way shiri jirta, weligeedna way shiri jirta. Hadday shirtana isma qabato. Lagama yaabay halkaa Maxamuud, Boqor Maxamuud waxu wado inay u jeedta, way dhici kartaa. Habar Jecle waxbay isweydiinaysaa, ninka ka maqnaadana inta kale majority-ga metelaysa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin oo aan la soo koobi karin beelweynta Arab ee halkan casumaadda qiimaha iyo sharafta badan loogu sameeyey, aniga iyo acyaantan faraha badan ee ka soo kala jeeda beelaha Somaliland qeybaheeda kala duwan. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqayaa. Waana waxay lahaayeen, dhaqan u lahaayeen oo aan taariikh soo jireen. Anigu beesha Arab baan ka mid ahay, ayayda baa ka soo jeeda, waa Muuse Abukor, waa Maxamed Fanax, Faaduma Kaahin baa la odhan jiray. Ha odhan maayo Arabun baan ka soo jeedaaye, anigu halkaa ka gala Arabkaan garanaya. Marka anigu reerka ayaan ka mid ahay. Casumaaddoodana waxa weeyaan casumaado badan oo la casumi lahaa ayaan dib u dhigay, aan soo ajiibay. Horta waxa weeyaan haddii aan wax laysu qirayo, beeshan Arab waxa weeye beeshii guusha Somaliland budhiga u ahay. Weliba waxay ku leeyihiin qabuul bay ku leeyihiinoo Balligubadle intii aynu nimi maalin laysma khilaafin. Madaxweyneyaal baynu ku doorannay, maamulaynu ku doorannay, golayaal baynu ku xidhannay. Anigu waxaan ahaa raggii ugu yaraayee berigii maatii Cabdiraxmaan Tuur la dooranayay, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggii joogay baan ahay. Waxa weeye run ahaantii beel qabuul ku leh hawsha ay qabato, beel halganka Somaliland iyo haddii hoos loo dhigo.